Fiiriyey meeshaan qaabka dadkaan ay u wadaan, weli anu Maryan codadkeeda ma dhegeysan, laakiin warka dadkan haddaan fiiriyey laba u kala saaraya. Ma cod aan shidi doono naxalay dhegaystay iyadoo lifeka laga sheekaynayo, mise sheekadan inta kale iyo futaa la hayaa iyo gabadha futa laga hayaa iyo Maryan dhodhodhodho iyo waa la guursaday iyo ninka isku dhigaysaa iyo dhuqdhuqdaas iyo warkaan. Waxaan fuustaanu arkaa, dhegeysta, fuustaanu arkaa, dhiiqa iyada loo maleegayo baanu arkaa. Ninkan iyo waxaan iyo nin 40,000 oo naagood yaqaanaan oo TikTok jooga oo intaas naagood, maxaa Maryan saacad walba goob ceebeed iyada taagay? Maalin walba maxaa TikTok jooga Maryan shanta u geliyey? Maryan maxaa kala sarwayga iyada maaragtay isaga soo qaadaysaa? Maryan maxaa iyada sharafteeda meel uga dhacaysaa? Maryan maxaa dabaajirta TikTok jooga usoo ururiyey? Maryan maxaa maalin walba nin TikTok jooga maaragtay oo salaanta uga qaadaysaa? Maxaa qaldan? Waxyaabaha qaarkood ma ogtahay waa khalad waaye. Wuu qabaa 2,000 oo naagood baa ninka garanaya. Wuu qabaa, wuu maya ma qabo, maya ma yeelin, libaaxa badda jiifaa lay dhahaa, maya ka banaanka joogaan ahay, hodhadho hodhadho, 6,000 buu naag siiyey, naagtii 6,000 ha igu soo caddeeyo, dhoqo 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 dhoqo. Waxaanoo dhan disgusting, waxaanoo dhan qashin waaye. Maryan god baa loo qodayaa, waana lagu ridayaa, ayadaana toos isugu ridayso iskuna aasayso. Sababta ay tahay hooyo sharaf leh halkaa joogto, qurux badan, ilmo korsato, danaheeda khaaska ku mashquusho. Maxaa Maryan dhiiqa walba dhiiqooyinkan maxaa dhex geliyey? Maryan, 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 sida isu dhaana baa is uruuri. Runtaa kuu sheegaya aniye, is uruuri inaadeer. Cadow badan baad leedahay, cadowgaagina maaragtay mid walba galaas caanaa baa la daba ordaysaa. Is uruuri. Hooyo markaa tahay, wiilal baa dhasha abaayo, wiilaa guriga kuu jooga, gabdhaha kuu joogo. Is uruuri. Nimankan wada qashinka ah, mid sii baxay, mid soo galay, mid waxaan yaan lagugu sawirin dadkan, yaan lagugu sawirin waxa kan. Teeda kalena mid baan kuu sheegayaa walaal, hunguri sharaftaada yay ha dhaafsan, hunguri sharaftaada ha dhaafsan, cirdigaaga iyo sharaftaada number one ha kuu noqdeen. Hunguri iyo shilimaad waxba kaama gelin. Is uruuri, waa iga tala dumarnimo, walaalnimo iga tahay ani. Is uruuri bes. Number two, walaal macaan, naagaha luuqyada hala gelin dee, hala gelinina naagaha luuqyada, naagow hala gelinina. Luuqaa gelaysaan sanad walba luuqyada waxaa soo dhaadeena falanqadeeda bannaankana loogu keenayaa, kala gurwaayaan ku jirnaa. Ceeb waayo waxyaabaha qaarkood. Intaa TikTok joogteen waanu joogna, weligeena luuqa cidumaanan gelin. Waxaa ka doonaysaan luuqyada idinka yaalla? Macnaha waxaa dhehaysa xanta waxaa ugu fiican tan publica lagu xanto, because of beri wax yaro extra marka lagugu daro qof islaama Ilaahay kuu bixinaya dhahay oo intaa extra ku tahay may oran nagaa joognay luuq, laakiin ha aadinina.
Waxaan ay leeyihiin Maryan waa laga hayaa. Ilaa hadda qof shiday aniga ma arag intaan qol dhegaysanayay. Ilaa hadda wax wixii ay lahayd Maandeeq xataa kaasaan ka duubay, kaasaan ka duubay, hal cad hal xabo ma ay shidin. Wax caddayna anigu ma arag haddaydan idinku luqyada ku arag. Inta kale waxaan rabay inaan ogaado gabadha ayaana marna ninkay leedahay waa inadeerkay, marna xaggan kale aadee, ninka maxay la wadaagtaa ay walaalsanayso?
Walaal, waa bilaa ayaan annagu qofkanaad adigu warkiisa raaraadinaysa annagu ma waraysanee.
Ani taas
Dadka qalinka laga dulqaaday intaa naga daysid falanqada, inta kale waxaa ka ogtahay ka soco.
haye. Gabadhaasi maalin dhexdaas waxay soo gelisay TikTokeeda, ma aragtay baabuur kala kacsan oo ninka wejigiisii ay qarisay. Ma intaa kadib waa la jiijiidin.
Oo baabuur bay ka degtaa Maryan? Maxaa qaldan?
Intaa kadib waa la jiijiidanaya ma wiilkii hore kadib.
Naamaya, ma baabuur bay ka degtaa? Naayaarahe nade Maryan baad rabtaan inaan maanta u tubaraaco? Ma aamustaan?
Maya, keeda maya.
Baaba haysata baabuur kala kacsan wadatee.
Naa ma aamustaan? Maxaa gabadha sanka iga marmarinaysaa?
Maya, keeda maaha. Maya abaayo, keeda maaha.
Naayaarahe
Magaceeda si kalaad wuxuu turjumatay, keeda maaha.
ogodobayey, sanka iga marmarinayaan gabadha, sanka iga marmarinayaan.
Ninaa u saarnaa baan ku dhahay, ninaa u saarnaa kaas kadib waa lagu kacsanaa aniga intaa arkayay.
Inay qaataan.
Ogodobayey, naaguhu iimaankiiba laayihiin baqalbada jabay. Ninku aniga laba naagood hadday oo taqaana hadday jirto wuu iga dhintay, ani wuuba iga dhintayba. Haddayba saaxiibato i tiraahda ninkaagaan aqaanaa ama ninkaagaan soo barta ama ninkaa la sheekaysataan aqaanaa, waaba iga dhintayba ani, waa iga xaaraansan yahay, waa iga tufan yahay ani. Nin la wada yaqaanoo dhaqa oo habar walba luuqa ugu jira oo meel walba fadhiya oo gala sarwayga ah oo naagtu arkaba candha u diraya, khas caleeg, laa xawla walaa quwata illaa billah. Naayaara, waxaan idiin sheegaa, muudkaan galaya, muudka iga gala, iga gala muudka, cod baan dhegeysanayaa, yaqyaqsiga anigaa ii diranina. Uf, hii naagaha kani waxaan lagu faani baad faan ka dhiganaysaan tan iyo maanta oo dhane labalaba annagana qanjahuna xanuunayaane.
Bes aan markaas xitaa waxaa dhe Marina abaayo, adoo wax kasta lagu xaqiijiyo xitaa dhakhtar.
Waa la kufsaday, lacagaa lagu qaato oo $6,000 ah. Sheekadan dhan Foosiyaa ka dambaysa, Foosiyaa ku qabanayso.
Foosiyadee waay?
Foosiya Filan aad qabanayso.
Okay.
Bes anakaas xitaa waxaa dhe Marina abaayo, adoo wax kasta lagu xaqiijiyo, xitaa dhakhtarada ada iisoo diyaarisay igees, wax kasta lagu xaqiijiyo, maxaa iga rabtaa? Xalay qolka xalay maxay waxay soo waceen Maryan Dheeman iyo waxay soo waceen Duqda Daalan iyo gabar kale oo waxlaa iyo mid kale, iyako afar ay soo waceen.
Midda kale magaceeda ma taqaano oo TikToka?
No more ya ugu qoran.
No more. Dhegeysta duubtaya. Haye.
Waxaa lii dhahay lacagaa ku siinaynaa, qadkaanii timo soo gal leebkayga, hadda ku safro leebkayga soo gal. Hanadna wuxuu kuu soo diraa $50 ilaa waxbarasha gabadhaada jaamacad ay ku gaarayso, waxaa kaa dhiibaa lacagta.
Haye.
Waxaa kala soomaa maxay ahayd, adna waxba ha qaranin, leebkaa kusoo fura hadal. Ee ani maxaa ku hadlaa walaale macaani? Adaa markhaati ka ahayd gabadheeda isbitaal geysay, lagu soo xaqiijiyey. Waxaa ka hadlaa maxay tahay? Maya, hadal. Foosiya ku daboolas, Foosiya lix horta sheekada kolkay soo waxa waxay dhaheen $6,000 lagu soo dir, lagu soo aruuriyey, ma ku siisa Foosiyo? Aan 6,000 ima siinaa, $6,000na ma arkin. Waxaa kala soomaa.
La soo aruuriye, yaa ku siinayo?
Foosiya hayso. Ma ku siisa Foosiya.
Foosiya. Yaa ku dhahayo?
Maryan iyo Duqda Daalniya ay dhahayaan.
Yaa soo aruuriyey marka?
Haa.
Yaa soo aruuriyey?
Waxaa soo aruuriyeen aa layidhi wiil taragle hanadaana markhaatee lacagta.
Xanad marka, Xanad waxaan ka codsanaynaa maadaama uu lacag soo aruuriyey uu Foosiye u diray, hadduu maqlaa Xanad. Xanadoo nimanaagees, nimanaagees, halo, waa kugu hayaa markii labaad gabadha inay isticmaashida rabto waa kaa diiday. Xanadow, lacagaa u dirta Foosiye 6,000, xawilaad ma ku dirinoo mise jaabkaa ku qaada, diyaaradaa raacday? Foosiye naag waxaa waaye Hanad, Hanad naaga Maxamed Camal aa la dhahaa, Maxamed Camal, naag dudublaha Maxamed Camal waaye, shanta Habar Gidir balbaalisteeda waaye. Nacaladii how xunka ku soco habarya.
Muhiimadda marka waxay tahay aan in liidha lacagaa ku siinaynaa kaa leebkan soo gal. Horta hooyaa la wada yahay maantaan, maxay ahayd gabadheeda inay gabadhaas ceebeyso ama leebkeeda gabadheeda ay rabta inay ku shafradidheysto, horta wax la qaadan kara maa. Hooyo kasta gabar way dhashay, ma fahantee? Ani maanta dii liidha malaayiin doolara lagu siina, ani gabadheeda yar ma aragta sharafteeda kuma doorsanayay. Markaan gabadhaas inta way dhibaateysay, hadallo beena iiga sheegtay, dhakhtara iyada ii dirtay ee ogtahay ee markhaati ka tahay ee inkirtay.
Hadda ma ku qanacdaa marka habar yar? Dadka ummadda islaamka waa maqlaysiin maano sheekada, waa maqlaysiin, soo qora, ma maqlaysiinoo sheekada? Habar yar, Ilaahay kugu dhaariyey, Ilaahay kugu dhaariyey, Ilaahay kugu dhaariyey, muslim haddaa tahay, ummadana Maxamed aad tahay, ma wax lacag ah Fawziyo hay'ad may kuu geysay?
May.
Fawziyo iyo Maryan oo isla socdaan markaa ada caawis weydiisatay, ma ku garab istaageen?